Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8aad 2023-da, waxaan halkan iskugu nimiday kulanka taageeridda maamul u sameynta gobolka Banaadir. Annagana Allah naga dhigo kuwii kuwana qaata. Haddana waxaan rabaa inaan halkan uga yeero Jiif Caaqil Macow oo noo furi doono barnaamijka ka hadalka soo dhoweynta ee ku aadan gobolka Banaadir. Soo dhawow, Jiif Caaqil Macow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, jaaliyadda deegaanka gobolka Banaadir ee UK, waxaan idin leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo maanta inaad isugu timaadaan taageeradda iyo wadatashiga deegaanka gobolka Banaadir. Runtii jaaliyadda UK mar walba waxay u taagan tahay waddanka ka warqabkiisa iyo waxtiristiisa iyo taageeradiisa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la taageerayaa dhismaha maamul loo sameeyo gobolka Banaadir. Dadka deegaanka runtii waxay mar walba niyadda ku hayaan oo ay maaragtay ii sheegeen ku riyoodaan mar uun inay arkaan Banaadir oo xaquuqda dad waddanka kale leh oo Soomaaliya asaga mar helo, xaquuqdiisa helo. Mar kastay ku riyoodaan, ay ku niyoodaan waxyaabaha xasaasiga oo bulshada ay u aan haysanin, lacagna aan u baaqahayn, haddana ku sabraayo. Dad fiican way, dad aada u fiican way, laakiin sabarka intuusan naga dhammaan waxaan leenahay Soomaalida ma wada dhahayno, laakiin waxaan leenahay dadka intuuna sabar ka dhammaan xaqooda ha la ogolaado.
Maaragtay, waxaan leeyahay farxad bay tahay inaan caawa kasoo qayb galo anigoo ka imaaday London, aan halkaan safar dheer soo galay inaan ka qayb galo macnaha arrinta ku saabsan maamul sameynta gobolka Banaadir. Waa waxyaabaha lagu farxo oo aan jeclahay, weligeed aan jeclaa, haddana aan jeclahay in maamul aan yeelano. Mar kasta, mar badan, mar badan ayaan ka qayb galay shirar badan oo lagu abaabulayo dib in la dhiso maamul gobolka Banaadir. Hase yeeshee mar kasta waxaa la qaban jirtay fashilaad wax la yidhaahdo, waayo dowladda kasta oo markaas jirtay ma ogoleen in maaragtay maamul oo madax banaan in gobolka la sameeyo. Iyadoo sabab ugu dhigaysay waxyaabo badan, ugu horeeyo cadowga koowaad gobolka Banaadir waxaa u dhaqday dhaqaalaha kasoo galo halkaas ayaa cadowga koowaad u noqday. Waayo dowladdaas waxay fiirsataa dakhliga ugu badan meesha kasoo galo oo si madax banaan ay maamusho.
Insha Allah, siduu wadaadkii ugu horreeyay aayadduu akhriyey iyo aayado badan oo Qur-aan ka mid ah waxayna farayaan wactasimuu bixablillaahi jamiican, inaan qabsanno xarigga Allah. Intaa keliya laguma simin, waxaa la yidhi walaa tafaraquu, ha kala tegina. Aayad kale waxay leedahay haddii aad kala tagtaan Awooddiinna ayaa daciifaysa. Marka aayadaha Qur-aanka iyo xadiidku waxayna farayaan inaan wada qabsanno xarigga Alle, aanan ku kala tegin. Waxaa kaloo iyadana qiimo badan leh isu-imaatanka mar walba aan isu nimaado oo aan iska warhayno arrimaheenna khaaska iyo kuwa guudna inaan ka wada hadalno. Iyaduna waxay ka mid tahay in aan lagu kala tegin wixii laga wada hadlayay ama laga arrimsanahay.
In alla intii arrintaa danaynaysana waqti munaasab ah ayay ogaan doonaan. Arrin hoos loo dhahayo oo koox yar isla og tahay noqon mayso. Yaa dhegalaho wax maqal ayay noqon doontaa. Nin alla ninkii danaynaya in gobolka Banaadir uu maamul yeeshana ayay u furan tahay. Qolo gooni ay ka xiran tahay ma laha. Ma laysu sheeganayo, ma laysu sheeganayo gobolka Banaadir. Soomaaliya oo dhanaa wada degan, Soomaalida wada degan. Nin alla ninkii maxaa lagu noqdaa reer Banaadir waata haddaa ay dhahay arrin gooni ahoo waqtigeeda iyo munaasabad iyo maaragtay qaabkeeda ku imaan doonto waay. Naajar waxay noqonaysaa criteria inay yeelato. Sidaad ogtihiin kulligii waa wada taqaaniin habka federaalka ah, muwaadiniinta, muwaadin kasto laba jinsiyadood uu leeyahay.
Marka ani hadda waxaan leeyahay saca irmaano Xamar oo rabto oo ay rabaan dowladda kaligeed inay iska dhuuqdo. Saca meeqana soo leeyahay? Afar naas ma laho, laba ayaga ha dhuuqaan, labana Banaadir ha u daayaan, sababtoo ah inaad afarta naasba dhuuqdiin ma qurux badno. Waxaan farayaa wasiirka arrimaha gudaha hadda joogo Fiqi, duqa magaalada Madaale iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay markaan annaga ay naga dhammaatay sabarkii, oo haddii Banaadir maamul loo sameyn waayo gogoshin aan laabayno. Soomaali meesha rabta ha aado.
Maamulka loo dhisaayo gobolka Banaadir oo looga hadlay halkan, anigu horta waa taageersanahay, weligeyna waa taageersanahay in loo sameeyana waa jecla. Waxaase jirta oo caawa rabnaa inaan uga hadalno, wax badanna looga hadlay, in aysan ahayn codsi ama la codsaayo in loo sameeyo gobolka Banaadir. Aniga gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay oo uu aheedba mar hore in loo sameeyo. Caawa xafladan aan uga soo qayb galno asoo dhisan inaan ku taageerno. Marka aad iyo aadaan u soo dhaweynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Hadal horaa loo yiri, akhyaartii ka horreysaa tiri, kii ugu quruxda badnaa hadda Muriidi Golf aa yiri. Ambasadorka wuxuu ka mid ahaa raggii 11kii madaxweyne ku-xigeen Banaadir State noqdayba. Marka waa xabsigu ku galay xataa waa ogahay. Marka insha Allah kolley waa rajeynaya Banaadir State inay guuleysato, waa rajeynaya insha Allah. Kolley hadal waaba dhammaaday. Marka waxaan leeyahay keliya Madaxweyne Xasan Sheekh waan fariin u dirayna keliya. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhiman dhamaystir. Shalay adaa bilaabo, qabya ninkeeda dhamaystir adaa yiri. Waxaa lagaa rabaa inaad dhamaystirto barnaamijka samaynta maamul goboleedyada. Waxaa kugu dhiman Banaadir keliya. Codkaaga habeen horena waa maqlaynay sida Xaaji Mac uu sheegay. Marka waxaa kugu dhiman keliya just inay Banaadir aad dhamaystirto. Waana awoodaa, waana kaa filaynaa, waana kaa rajeynayna, ma aynan kaa noqsanayno, waa kaa rajeynayna inaad dhamaystiri doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo halkaan maanta aan ku kulanno waxaa sababa mataqaanaa Ilaah weyn ka sokow Caaqil Nabadoon Xaaji Macow. Runtii annagana waxaan ka mid nahay guddigii la shaqeynayey, maadaama guddoomiyihii jaaliyadda aan ahay, haddana shaqadan xooggeeda iyo inay hirgasho runtii waa fiican tahay in laga mahad celiyo. Waa caaqilka madaxiisa ayaa badanaa dadka dhan badankooda ku yimideen, asagaan casumay haddana jaaliyadda Birmingham, jaaliyadda London iyo jaaliyadda Bristol, dadkaas oo dhan asaga ayaa mataqaanaa casumay, waana soo ajiibeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin jaaliyadda London. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyadda Bristol Oo rag badan mataqaanta naga muuqdo, Caseer iyo rag odayaal ka mid yihiin ay muuqdaan. Marka waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyadda Birmingham oo si mugli ugu soo qayb gashay. Runtii aan wax la dhaliisan karaynin. Mar haddii la maqlo gobolka Banaadir, waxaa nagu soo dhacayo oo madaxeena soo gelayo inna la haqiray. Yaana haqiray? Dowlad kasta oo timaada waxaa madaxeena nooga taagan tahay sababta. Laakiin markii la isweydiiyo, waxay kusoo gabagabooday gobolka dhaqaalaha yaalo. Dee dhaqaalaha yaalo awgeed waxaa marka noqotay dowlad kasta inay dowlad noo dhiibto, sababtoo ah dowlad kasta oo timaada waxay isku dayeysaa suuqa weyn oo Bakaaraha iyo alboorka iyo dekedda wixii ka soo baxay, yani inay iyadu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka socda jaaliyadda Galmudug, waxaan halkan ka taageerayaa gobolka Banaadir maamul samayntiisa iyo taariikhdiisii hore in lagu soo xiro, oo ay ka mid yihiin gobolladii uu ka mid ahaa markii hore oo hadda kala maqan in laysku soo wada celiyo, iyo degmooyinkiisii in laysku soo wada celiyo oo loo soo celiyo aayaha ka tashigiisa dadka iskale oo degan deegaanka ayaan taageerayaa, halkan aan ka taageerahayaa.
Bismillaah. Ujeedo taageeridda gogasha Banaadir State ee ka dhacday magaalada Birmingham maanta oo ay taariikhdu ay tahay 5ta bishii sideedaad 2023da, taas oo looga gol lahaa taageeridda Banaadir State oo muddo ilaa dhowr sana soo socotay. Ujeedadeeduna tahay in maaragtay loo gudbo ficil ahaan ama action, in la fuliyo qaabkii loo fulin lahaa ergooyinka iyo diyaarinta Banaadir State dhammaystiran. Taas uu soo abaabulay Caaqil Jiif Xaaji Macow Cumar, kana dhacday magaalada Birmingham. Sidaa daraaddeed gogashu waxay ku saabsanayd taageeridda shirkaas. Ujeedada warmutiyeedkuna waa gogasha soo socota in looga hadlo iyo waqtiga ay dhacayso ballantu tahay iyo ballanta waqtiga ay tahay idhaahdee, insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in warmurtiyeedka ku saabsanaa gogashaas awgeed inaan u gudubno gogasha labaad ee ka dhici doonta magaalada Muqdisho.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celihaynaa jaaliyadda UK ee Banaadir State oo caawga oo taariikhdu ay tahay 5ta bishii sideedaad 2023ka gogol taageero ah ku fidiyey magaalada Birmingham. Gogoshaas oo lagu taageerayay goglihii hore oo aan aniga iyo dadkii ila shaqaynayay gobolka Banaadir aan maaragtay ii sheegeen bishii shanaad iyo bishii afaraad iyo bishii lixaad aan ku fidinay. Waxayna taageerayeen jaaliyadda qurba joogta ah gogosha loo ballansan yahay, insha Allahu tacaala. Sidaas darteed wakhtiga, maadaama gogosha loo ballamay, wakhtiga oo gogosha dhacayso annaga ayaa si ugu dhaqsi badan soo sheegi doono. Waana salaamaynaa qurba joogta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degta shanta qaaradood. Gogoshii aan u ballansanayn ayaa lagu taageeraya shirkan, insha Allahu tacaala. Waqtigana waa soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka UK oo guddigoodii isugu yimideen maanta ku taageera gogoshaas, noogu fidiya meeshaan, nagu soo dhoweeyey, magaalooyin fogfog ka kala yimiday sida Bristol, London, Birmingham isugu yimid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ka madaali doono dadaalka aad wadiin iyo dadaalkaan wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.